Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaa qaraxyo xoogan laga maqlay gobolada Belgorod iyo Kursk oo ku yaala dalka Ruushka. Goboladan ayaa soodin la wadaaga dalka Ukraine ay dhibaatadu ka taagan tahay, waxaana soo noqnoqonayay toddobaadyadii lasoo dhaafay qaraxyo isdaba joog oo ka dhacaya gobolada haba yaraadeena. Inkastoo khasaare dhimasho aanan ka dhalan weerarada yaryar ee Yukraaniyiintu ka fulinayaan gudaha dalka Ruushka, haddana waa arrin loo baahan yahay in dowladda Ruushka ay taxadar dheeraada ka yeelato. Guddoomiyayaasha gobolada Belgorod iyo Kursk waxay sheegeen inay soo noqnoqonayaan qaraxyadan yaryar iyo madaafiic yaryar oo ka imanaysa dhanka soodinta. Maanta ayay ahayd markii qaraxyadii ugu dambeysay ay la beegsadeen gobolada, taasoo ay qarxiyeen buundo. Haddaba weeraradan ay Yukraaniyiintu ka fulinayaan gudaha dalka Ruushka ayaan ahayn weeraro ay qaadayaan ciidamo abaabulan, balse waa weeraro yaryar oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, gantaallo ay la imanayaan dhanka soodinta, kuwaasoo ay soo ridayaan iyo mararka qaarkood ay gudaha dalka Ruushka usoo gelayaan oo ay qaraxyo yaryar sameynayaan. Eema ay jirto awood ciidamada Yukraaniyiintu ay leeyihiin oo weerar abaabulan ay ku qaadaan kuna galaan gudaha dalka Ruushka. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana maalinimadan maanta ciidamada Ruushka waxay sii wadaan duqeymahoodii kala duwanaa ay ka fulinayeen bariga iyo Koonfur bari ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay duqa magaalada Mariupol, oo ahayd magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu badan tan iyo duulaanka markii Ruushka kusoo qaaday gudaha dalka Ukraine, in maalinimadii shalay markii la badbaadiyey xoogaa dadweyne ah oo ku sugnaa warshadii hore biraha loogu sameyn jiray, ciidamada Ruushku ay bilaabeen duqeyntoodii. Waxaa la sugayaa maanta howlgal ay fulinayso hay-adda Qaramada Midoobay inay halkaa dad kale kaga daadgurayso. Dowladda Ukraine ayaa ku adkeysanaysa dadyowga halkaa laga daadgureynaya inay yihiin kuwo rayid ah. Qaramada Midoobey waxay u haysataa fasax inay halkaa dad ka daadgurayso, balse waa xaalad markii la doono isbedeli karta. Haddiiba ciidamada Ruushka ay uga shakiyaan halkaa in laga saarayo ciidamadii Yukraaniyiinta oo ku jiray, waa kuwa bilaabi kara duqeymahoodii, taasoo ay halkaa kasoo gaari karto dadka rayidka oo la sheegay inay halkaa ku dhuumaalaysanayaan iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kaleoo gargaarka fidiya. Waxaanu se daawadayaal indhaha ku haynaynaa hadba waxay kasoo cusboonaadaa magaalada dhibaatada weyn ay ka taagan tahay iyo dhammaanba xaaladda iyadu isbedbedelaysa ee dalka Ukraine. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, like-taadu waa noo hadiyad iyo dhiirigelin. Mahadsanid, ciid wanaagsan.